Wafduus hogaamiye madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in geekareedan kanagada magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, wayna madaxweynaha garoonka diyaarad-degeenka ee magaalada Baydhabo ka dhawaay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uusan koray kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waana wasiirka beeraha waraabka maamulkaasi iyo ururada bulshada qeybaha shirgadiisan. Intaas kuleed madaxweynaha ayaa lahangudbi xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan kulan qaaday golaha wasiirada maamulka iyo xildhibaano iyo saraakiil ku tirsan ciidamada Koonfur Galbeed. Ankorantii madaxweynaha ayaa taasi tiiraanyadan darish abkii ka dhimiday qarxii fooluhumayta kudhi degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaas kuleed markii kulanka dhammaaday waliba warfidyaanka la hadlay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Nuurudiin Yuusuf Abuukar Gaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayey, kuwa oo ka yimid dalka Ingiriiska oo howlo shaqa 2 maalmood ugu maqnaa halka. Shaqooyinkii uu aadana waa lagu soo guulaystay. Soo dhoweyn kadib waxaa ceelboorka cafwan ugu hortagay marka hore kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Mudane Maxamed Xasan Faqi iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale dadweyne aad u badan oo iyo ururada haweenka, madax heer gobol iyo heer degmo ah. Soo dhoweyn kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixino uu dhageystay kadib wuxuu warbixin asigana uu siiyey dadkii halka madaxda iskugu timid. Madaxweynaha wuxuu inta badan uu ka cambaariyey ama uu ka hadlay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna ka muujiyey inuu aad ugu xun yahay madaxweynaha. Warbixintana waxaa inta badan dhiibay wasiirka amniga oo ka faallooday sida wax u dhaceen iyo xaalka hadda siduu yahay. Madaxweynahan insha Allah wuxuu shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqayaa inay ka taxadiraan kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab, sidii loogu hortagi lahaa falalka guracaan ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu inta badan uu sheegay in sidii loogu hortagi lahaa kooxahaas ay dowladda ay diyaarinaysaa, shacabkana laga doonaya inay garab ku siiyaan. Intaa kadib madaxweynaha wuxuu amray in laamaha ammaanka iyo laamaha caafimaadka ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinaya shacabka ku dhibaatoobay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan dhibaatooyinka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankii madaxweynahana wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo maxay ahayd faahfaahin dheeraada oo uu siiyey shacabkii iyo madaxdii halkaas ay timid. Aad baa u mahadsantihiin wariyaasha inta badan ku howlan.
Faysal Laayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.